Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa barqanimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka barqanimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shalay bannaanka soo dhigay aqoon daro maamul, mas'uuliyad xumo iyo weliba qalqalgelin shacab. Wuxuu carabka ku dhuftay in gudaha magaalada Muqdisho dad badan oo isaga garanaya ay ugu dhinteen cudurka corona, halka wasaaradda caafimaadka ee hore usii sheegtay in hal qof uu u dhintay cudurkaasi. Ismaandhaafka ka dhex jira madaxda sare ee dowladda wuxuu muujinayaa inay macaash ka raadinayaan cudurkaasi dilaaga ah si ay gacanta ugu dhigaan lacagaha ay WHO ku bixinayso la tacaalidda cudurkaasi iyo weliba dib u dhaca doorashada si ay ugu sii nagaadaan xukunka dalka oo ayna hantida dadweynaha usii boobaan. Wasaaradda caafimaadku waxay inoo sheegtay dhimashada hal qof, halka guddoomiyaha gobolkan uu inoo sheegay dhimashada dad badan oo isaga shakhsi ahaan u yaqaano. Labaduba waa madax sare oo dowladda ka tirsan. Haddaba midkee ayaan aaminaa oo aan warkiisa qaadanaa? Midda kale, arrinka ugu khatarta badan ee uu sameeyey waxay ahayd xilliga uu ka hadlaya arrinkaasi halista badan ayuu bannaanka isugu soo saaray shacab fara badan si ay ugu qayb qaataan munaasabadda xarig jarka wadda la dhisay. Wuxuu dadku uga digayaa in ay joojiyaan isu imaatinka iyo kulamada xilli ay hareerihiisa dhoobnaayeen dad ka badan 100 qofood. Sidoo kale, maxaa ka jira xaaladda karantiilka ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Shabakadda Sirta Media ayaa dabagal ku samaysay xaaladda ra'iisul wasaare Khayre iyo inuu ku dhacay cudurka corona, balse waxaa inoo caddaatay in Khayre caafimaadkiisa uu 100% taam yahay. Arrinka la sheegay in la karantiilayna waa qayb ka mid ah macaashka ay ku raadinayaan cudurka corona. Haddaba aan dib u yara milicsano, ra'iisul wasaare Khayre waa shakhsi ceenkee ah? Khayre wuxuu ku caanbaxay in uu soo minguuriyo falalka iyo waxyaabaha ay sameeyaan madaxda reer galbeedka. Waxaa badanaa la arkaa inuu xagga lebiska, socodka iyo hadalladaba kaga daydo madaxweynihii hore ee Maraykanka, ninkii xaragada badnaa ee madowga ahaa, Master Barack Obama. Sidoo kale, dhowaan markii ra'iisul wasaaraha dalka Canada, Master Justin Trudeau, uu shirka jaraa'id ka qabanaya khatarta cudurka corona, ayaa waxa uu sameeyey kahor shirkiisa saxaafadeed muuqaal yar oo show off ah, asagoo ka soo degaya jaranjaro, socod dheerna ku daraya. Balse subaxii ayaa la arkay Khayre oo intii oo kale samaynaya kuna dayanaya ra'iisul wasaaraha dalka Canada. Sidoo kale, dhowaan markii ay soo baxday in ra'iisul wasaaraha dalka Germany haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel in ay iskarantiishay maadaama ay la kulantay qof ka mid ah dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka dalkaasi oo cudurka corona laga helay, ayuu asagana ra'iisul wasaare Khayre si la mid ah wuxuu sheegay inuu iskarantiilay maadaama uu la kulmay qof ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. Waxaan leenahay madaxda dowladda, alla ka cabsada oo cudurkan dilaaga ama macaasha ka raadinina. Shartiisa ummadda Soomaaliyeed Ilaah ayaa ka xijaabay. Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu nuglaa ee uu soo galo cudurkaasi isla markii uu ka soo ifbaxay dalka Shiinaha, laakiin ma dhicin oo dalal aan Shiinaha ugu dhownahay ayuu toos u abbaaray. Alle ayaa ka difaacay dalkeena. Tusaale waxaa kugu filan cudurkii Ebola ee Afrika halakeeyey inuu dalkeena alle dhinac ka mariyey. Xitaa cudurka AIDS oo Itoobiya lagu baaba'ay in alle dalkeena shartiisa ka xijaabay. Wax walba ayaad samayseen si aad cudurkaasi dalka ugu faafisaan, laakiin alle ayaa idinka hor joogsaday. Xumaanta aad dalka iyo dadkeena la rabtaan, insha Allah waxay noqon doontaa mid adinka keliya idinku koobnaata. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal uu madaxda dowladda ugu baaqayo in ay shacabka si joogtaha ula wadaagaan khatarta iyo saameynta cudurkan dalka soo galay ee corona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka oo keliya lagu sii daayey arrimaha cudurkaasi dilaaga ah, iyadoo dalal ka horumarsan dalkeena ay ka guulaysan la'yihiin cudurkaasi iyagoo aan u kala harin. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adduunka oo dhan madaxdooda ay hogaaminayaan dagaalka lagula jiro cudurkani sida fudud ku faafa ee corona. Siyaasigan ayaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyey talooyin dhinaca samafalka ah iyo doorka hoggaanka siyaasadda ee ka hortagga iyo la tacaalidda cudurkani. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda in ay shacabka hor yimaadaan, hoggaanna muujiyaan si ay shacabku u helaan xog sugan oo la xiriirta cudurka corona. Hawsha hoggaankeeda kuma filna wasaarad. Adduunkii oo idilna madaxda sare ayaa hogaaminaysa dadaalka lagula tacaalayo cudurka corona. Waxa ay ahayd in horey loogu diyaar garoobo. Dhowr jeer oo horeyna hoggaanka dowladda waan xasuusinay, laakiin tallaabooyin wax ku ool ah lama qaadin. Haddaba waa in tallaabooyinkan siyaasadeed iyo farsamo si degdega loo qaado. Kaalinta hoggaanka siyaasadeed waa in madaxda ay dadka hor yimaadaan, runtana u sheegaan oo ay ugu horayso inta ay tabarteena la tacaalidda la eg tahay xagga qalabka baaritaanka, qolalka daryeelka sare, qalabka oksijiinka caadiga ah iyo oksijiinka mashiinka. Waa in hawsha la gaarsiiyo heer golaha amniga qaranka ka wada hadlo, kaas oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyada. Wadahadalka wuxuu noqon karaa warbaahinta la iska arko. Waa in si joogta ah looga tashadaa sida looga hortagi kara aafada fayraskan dilaaga ah. In si wada jira loo qaato go'aamo la iswaafajinaya badqabka dadweynaha, iyadoo la tixgelinaya saameynta dhaqaale ee go'aamadaas, maadaama inta badan dadkeenu ku nool yihiin waxa ka soo gala xogsi maalmeedka. In la dhiso guddi ganacsato, bulsho rayid ah, culimo iyo waxgarad oo qayb ka noqda abaabulka istaakuleynta bulshada. Dhinaca farsamada, Waa in la dhiso guddi khubaro, saynis iyo dhakhaatiir isugu jira, lehna guddoomiye aqoon durugsi u leh cudurrada faafa, si ay dadweynaha maalin walba ula socodsiiyaan halka uu xaal marayo. Fariimo iyo talooyin wacyigelin uu guddiga hormuud u yahay oo ay dhammaan qaybaha bulshada saameynta ku leh ka wada qayb qaataan. Fayraska corona waxaa looga samata bixi karaa alle oo la tala saarto, laguna kabo taxadir, digtooni, fariimaha iyo talooyinka khubarada caafimaadka oo la raaco. Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: hashaada xiro, ilaahayna tala saaro. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay qorshaha cusub ee la shaaciyey in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku wajahayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada badan hakadka ku jiray. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta warbaahinta la hadlay isagoo ay barbar joogaan guddoomiyaasha labada gole iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka Somaliland, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin in dib loo furo wadahadalladaasi, iyadoo ay wararka sheegayaan in Abiy Axmed uu doonayo in uu kulansiiyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Muuse Biixi. Maadaama reer Somaliland ay xasaasiyad ka qabaan madaxweyne Farmaajo, ayaa Muuse Biixi wuxuu carabku ku adkeeyey in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay wadahadalla ay la gasho dowladda federaalka, midaasi oo u muuqata in uu si dadban u aqbalay uguna diyaar yahay qorshihii Abiy Axmed. Biixi ayaa sheegay in cudurka dunidu ka habsaday ee corona uu xilligan wax kasta ka muhiimsan yahay ka hortaggiisa, balse xilligeeda ay diyaar u yihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo la isugu imaanayo fagaare caalami ah. Shabakadda Sirta Media ayaa shalay baahisay xog ku saabsan qorshahaasi cusub ee Abiy Axmed uu ku wajahayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo kulamo uu qorsheynaya inay ka dhacaan caasimadda Itoobiya iyo Addis Ababa. Inkastoo aan sheegnay suurtagalnimada ay ku baaqan karaan kulamadaasi, maadaama cudurka corona uu si xawli ah ugu faafayo, kiisas horlena laga helay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo labadii isbuuc ee lasoo dhaafay oo Xasan Cali Khayre suuqa gashtay in dowladda Itoobiya ay isaga u xilsaaratay in uu furo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa madaxda Somaliland oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid waxa ay beeniyeen hadalka ka soo yeeray Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre oo in muddo ah raadinayay fursad uu ku sheegto guule in uu ka gaaray dhammaan mashaariicdii uu hore Farmaajo ugu fashilmay, ayaa u arkayay in Somaliland ay tahay fursad uu ku sheegtay inuu guul ka gaaray amaba uu caalamka tusay inuu isaga yahay qofka isku raadinaya Soomaaliya, sidaas darteedna isaga lagu taageero musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya. Khayre ayaa u sheegay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee ka soo jeeda Somaliland in isagu yahay qofka ugu habboon in uu dib u furo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama uu ka soo jeedo beelaha Irir ee ku abtirsada Hawiye, taasoo ula jeeda in beesha Isaaq ay cuqdad ka qabaan beesha Mariixaan ee uu Farmaajo ka soo jeedo. Madaxda maanta ka hadashay shirka jaraa'id waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe, kaas oo sheegay in Xasan Cali Khayre uu iska dhigayo nin ka soo jeeda beelaha xulifaysiga ka dhexeeya ee Dirta iyo Hawiyaha ee la isku yidhaahday Irir ay Somaliland oggolaanaysa islamarkaana soo dhaweynayso. Wiilkii yaraa ee Khayre baa yidhi anigaa Irir ah oo Somaliland i ogoshahay, war kuma ogolin, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Dhammaan madaxda Somaliland ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay qorshaha Xasan Cali Khayre, islamarkaana ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray mid been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn. Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada marxuum Shariif Maxamed Sheekh ayaa sheegay in marxuumka aanu u dhimanin cudurka corona, balse uu u dhinto wadna xanuun. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in habeenkii xalay ahaa lagu wareejiyey meydka marxuumka, kaasoo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Tani waxay caddeen u tahay in dowladda federaalka ay ka been sheegtay geerida Shariif Maxamed Sheekh, kaasoo ay ku tilmaamtay inuu yahay shakhsigii ugu horeeyey ee u dhinta cudurka corona. Haddii ay run tahay inuu u dhinto cudurka corona, waxaa hubaal ah in dowladda aanay ku wareejin lahayn marxuumka ehelkiisa si loo duugo, taasoo aad ka arkaysa in si caadi ah loo duugay marxuumka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar, ayaa caalamka u sheegtay in qofkii ugu horeeyey uu u dhinto cudurka corona dalka Soomaaliya, taasoo weli aan la xaqiijinin sida ay sheegeen ehelada marxuumka lagu sheegay inuu u dhinto cudurka corona. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in laga helay cudurkaasi, taasoo ah mas'uuliyad daro in shakhsi u dhintay cudurka corona ay ehelkiisa ku wareejiyaan meydkiisana la dhaqay, sida ay sheegeen ehelka marxuumka. Mid ka mid ah ehelka marxuumka oo lagu magacaabo Cumar M Cadde Hagad ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku soo qoray qoraal canaan ah oo uu u jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxa uu ahaa: qofkan la leeyahay waa shakhsigii koowaad ee uu sababsado cudurka corona, waa adeerkayga Shariif Maxamed Sheekh. Ilaahay ha u naxariista adeer, mana noo cadda inuu u dhintay cudurkan. Meydkiisa xalay annaga ayay nagu wareejiyeen cisbitaal Martini. Isla Cumar ayaa mar kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: sidoo kale adeer xanuunkiisa wuxuu u badnaa wadnaha, kadib shalay galab markuu dhintay cisbitaal Martini, meydka ayay nagu soo wareejiyeen, xalayna Madiina ayuu ku meyd bariyey, aas iyo janaasad dabiici ah ayaana loo sameeyey waana loo meeray. Halkaas waxaa ka muuqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka been sheegtay geerida marxuum Shariif Maxamed Sheekh. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen Shabakadda Sirta Media wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.